Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo haalahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee SNTV. Galabta barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibo kale ah Ilyas Yaxye Ilyas Bashiir iyo Xamdi Maxamed Yuusuf, oo labadaba ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan dhalinyarada waxbaratay ee horumarka fiican waxbarashada ka gaaray. Galabta waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijka, daawadayaal, doorka dhalinyarada waxbaratay ee ay horumarka dalka ku leeyihiin. Soo dhawaada Yaxye iyo Xamdi.
Ismaaciil, waan dhownahay, aada umahadsan tahay. Waxaan sidoo kale umahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha SNTV oo galabta barnaamijkan ayagu daadihinaya.
Soo dhawaa, Xamdi.
Waa dhownahay, Ismaaciil. Waa mahadsantihiin dadka barnaamijka quruxda badan ka shaqeynayo oo maanta go-aansaday inay kusoo bandhigaan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Sumcaddii sharaf ay noo tahay galabta inaad nala joogtaan stuudiyaha SNTV oo aad nagala qayb qaadanaysaan barnaamijka. Yaxye, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waa maxay tilmaamaha dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee jooga dalka ama dibadda ee ku aadan horumarka dalka?
Ismaaciil, aad aad ma umahadsan tahay. Anagoo galabta ka faa'iideysanaya barnaamijkan aadka u quruxda badan oo looga hadlayo intiisa badan dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka, anagoo u fiirinayno gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Dhalinyaro markii la yidhaahdo, horta waxaa fiican in laisla fahmo waxa ay yihiin dhalinyaro. Anagu waxaan aaminsannahay dhalinyaradu inay yihiin waxa ugu muhiimsan oo ay leeyihiin bulsho, inay leeyihiin dhalinyaraduna mar walba inay door ku leeyihiin horumarka ama jihaynta dal ama meel markii loo baahda in la jiheeyo ay awood u leeyihiin inay jiheyaan. Waxaan ognahay xilligii rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam dhalinyaradu inay ahaadeen kuwa ugu badan ee diinta faafiya. Rasuulkeena sal ly slamna uu yidhi, waxaa laygu gargaaray dhalinyaro. Dadkii markay ay odayaashii diideenna, dadka rasuulkeena u gaaran dhalinyaray ahaayeen. Asxaabta rasuulka sal allahu alayh wasalam markii loo fiiriyo rag iyo dumarba waxay door muhiima ka lahaayeen faafinta diinta islaamka. Taasna ay dhalinyaradu ku tahay mar walbo inay ka shaqeyn karaan horumarka dalka. Anigu ahaan waxayna tahay dhalinyaradu markii la yidhaahdo weyga ama qaabka ay ku horumarin karaan bulshadoodana, waxay tahay in dhalinyaradu ay leeyihiin ama la yimaadaan wax la yidhahdo qorshe cad inay la yimaadaan ama inay la yimaadaan strategy. Markay la yimaadaan dhalinyaradu, markay yihiin dhalinyarada la imaada strategic plan ama qorshe la imaada ay qorshahaas ku horumarin karaan dalkooda, sidii SYL, 13-ka SYL oo kale, waxay la yimaadeen qorshe la yimaadeen iyagoo 13 qof ah, rag iyo dumar isugu jira, iyagoo raga. Marka waxay maanta nabadan ama higsigan aan annaga Soomaali ahaan sheeganayno ama xornimadii ayagana gaarsiiyey, waxayna ku gaareen qorsho waay. Dhalinyarada waxa baratay sababi kartana horumarka dalka. Tilmaamaha dhalinyaradaas lagu yaqaano waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay yihiin dad educated inay yihiin, dad waxbarta inay yihiin. Labo, inay yihiin dad qorshala, inay yihiin hadaf leh. Saddex, dad inay yihiin cooperation ka dhex, inay yihiin iskaashi. Haddii la helo dhalinyaro oo iskaashi samaynaysa oo qorshe la imaanaysa oo wax baratay, dadaalaysa, haddii la helo, waxaa weeye halkaas waxaa ka caddaanayo ama kuwaas ayaa ah tilmaamaha dhalinyarada sababi kara ama keeni kara horumarka.
Waa mahadsantahay Yaxye, waan kuu soo laaban doonaa dhanka iyo Xamdi. Xamdi, soo dhawaaw. Isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, waa maxay doorka dhalinyarada waxbaratay ay ka qaadan karaan horumarka dalka?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxbaratay waxay kuleeyihiin awood ama waa lafdhabarta ummadi, waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxbaratay waxay kuleeyihiin awood ama saameyn baaxad weyn horumarka wadanka. Dhalinyarada waxay hayaan xoog, awood iyo fikir intaba. Haddii awooddaas iyo fikirka iyo aqliga iyo garaadka ku jiro la isku daro, waxay horumar ka qaadan karaan horumarinta dhismooyinkii, horumarintii dhan caafimaad, dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan walbo waxay horumari karaan bulshada. Ummadi waxay ka horumartaa ama ay ka kacdaa ama dhaxal u ah waa dhalinyarada. Dadka maantay adduunka hogaamiye da dhalinyaranimay soo mareen, waqtigooda dhalinyaranimada ay kasoo faa'iidaysteen, ay wax soo barteen. Taasaa waxay sababta maanta inay ay la imaadaan awood baaxad weyn ay dhalinyaradii ku bedeli karaan. Marka dhalinyarada waxay leeyihiin saameyn, hal abuur, fikir, ayagoo fikiro abuurayo, ayagoo isku xir.
Dhalinyaronimo samaysanayo inta waxay la imaan karaan fikiro qurux badan, iyadoo loo sameynayo in fikir loo diro, fikradoodina laga gato, even ay maalgelin ku sameeyaan, ayagoo si voluntary ah u shaqeynayaan oo isugu imaaday oo dhismooyinkii, quruxdii wadankii, dhaqaalihii, horumarintii, dhan kasta oo ummadi ka kacdo inay qayb ka noqdaan.
Waa mahadsantihiin. Yaxya, haddaan mar kale su-aal ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa ka jiro isbedelo waaweyn oo dhinaca horumarka. Maxay tahay sababta fursadaha bannaan ee dhalinyarada aqoon-yahanka ah ay uga faa'iidaysan laayihiin?
Ismaaciil, run ahaantii waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu shaqa la'aan baa haysa, marna waxaa la yidhahdaa dalku shaqa ma taalo. Dhalinyaradu inta badan waa tahriibaan oo waxaa wadamada Yurubta u cararaan. Waxyaabaha laga cararo waxaa ka mid ah shaqa la'aan dalka, shaqa la'aanaha ka jirto, amni ma jiro, waxaasaa laga cararaa. Intaas dadka abuuri lahaa ama ka shaqey lahaana horta waa dhalinyaro. Caqabada ugu weyn haysta waxaa waye amniga. Dhalinyaraduna waa inay dareemaan horta sida amniga sidiisaba, amnigu siyaasad keliya ma ahan ee waa mas-uuliyad wadareed. Qof walba oo dhalinyarana ama qof walbana ay waajib ka saaran tahay inuu ka shaqeeyo. Dhanka shaqada aan usoo gudbo, dalku shaqo badan way taalaa, shaqo badan way ka jirtaa, laakiin dhalinyarada inta badan waxa weeye yaa horta ma naqaanaa horta way of shaqada loo raadin lahaa horta ma naqaanaa. Wa adigu haddaad wax bartay, jaamacad aad dhamaystay, guriga hooyada aad jiifto, shaqada gurigaaga ma kuugu imaanayso. Shaqada in la raadiyo u baahanta, dulqaaday u baahanta, waqtigay u baahan tahay. Haddaan dhameeyey, haddaan fadhiisanaa. Dhalinyarada inta badan problemka haystana waxa weeye oo shaqada magaaladan ay ka jirto ayagana aysan shaqa la'aanta wayso, waxa weeye qof walba wuxuu rabaa markuu waxbarashada soo dhameeyo inuu xafiis fadhiisto, inuu mukeyf ku dhex jiro rabaa. Taas shaqo maaha. Ya hadday dadku dhan ay rabaan inay xafiis fadhiistaan, waxyaabihii daruuriga ah ayaa ka shaqeynaya? Aaway macalimiinta iskuullada tagada wax dhigi lahayd? Aaw dhakhaatiirtii may dadkii daaweyn lahayd? Aaw qolada injineerada guryihii dhismihii ka qabaada lahayd? Xaggee jiraan? All of them lama rabo. Dadku dhan waxay rabaan inay noqdaan dad xafiisya ka shaqeeya. Markaas dadku markay noocaas halkaas ay wada aadaan, waxaa halkaasi ka dhalanayso dhalinyaradu inay shaqo la'aan noqdaan. Waxyaabaha kale chance-ka ama opportunity-ga ayagana suuqa dhalinyarada ka xirayana waxaa weeye fieldiga qofka uu baranayo. Waxaan wax u baranaa waxaa weeye xaggeen lacag ka helaa, intee lacag iga soo galaysaa? Ee qofku cilmi uma barto xaggeen shaqo ka helaa uma barto. Qof wuxuu leeyahay lacagta ugu badan xaggeen ka samayn karaa. Saan ognahay dadka inteeda badan waqti xaaladkan sanadihii lasoo dhaafay dhan waxaa aad loogu daadnaa kuliyadda caafimaadka loogu daadnaa. Caafimaadka waxaa soo labeynaya injineeriyada iyo waxaa soo labeynaya iyo dhaqaalaha. Kuliyadihii muhiimka ahaa dalku u baahnaa sida kuliyadda tarbiya oo kale, sidii kuliyadaha beeraha oo kale, xanaanada xoolaha, shareecada, aaday muhiim u yihiin. Dadku haddana dhinacaas ma jiraan. Suuqa meeshuu ku badan yahay dadku u badan yihiin. Marka micnaheedu waxaa weeye haddii dalka tusaale jaamacado badana ku yaalaan, hadday jaamacad kasta soo saarto 200 oo qof oo dhakhaatiir ah, jaamacadihii laisku geeyey ay noqdaan 2000 oo dhakhaatiir inay soo baxday, 2000 xaggee shaqo looga helaa? Marka way adkaanaysaa inay shaqo helaan.
Aad
Marka si xal looga gaaro arrintaas waa inay
Xalka waa u imaan doonaa, Yaxya, xalka waa u imaan doonaa, adigoo mahadsan. Xamdi, fursado badanaa dalka jiro, fursadahaas dalka ka jiro oo ay dhalinyarada aqoon-yahanka waxbaratay ku horumarin kartana hadda doorkaasi inay ka gaabiyana moodaa. Yaxya waxyaabo badan uu sheegay, adig ahaan maxay kula tahay jaanisadaas ama fursadahaas jiro ina dhalinyarada aqoon-yahanka ee waxbarato dalka joogta ay kaga faa'iidaysan laayihiin?
Horta waa mahadsan tahay, Mudane Ismaaciil. Dhalinyaradu doorkooda kama gaabin, aniga saa aaminsanahay, laakiin haddana waxaa jirta accesskii iyo awoodihii iyo cadaaladii iska yaraatay. Qofki inuu wax raadiyo, waxaa jiro boqolaal wax oo xun oo dhegihiisa kusoo dhacayo. Soo dhalinyarada waxaan leeyahay, waxyaabahaas dhegihiina kusoo dhacayo ama ka guuxayo ka saara marka ugu horeyso. Dhaqaaq, raadi, albaab walba garaac. Midda kale, institution kasta oo private ah ama governmental ah ama shaqo bixinayo, ilaahumay noqoto shaqo yar oo shaqooyinka ugu yaryar oo qof bini-aadan qabto, qof wax bartay uu qabto ama qof wax baran intaba, inay noqoto mid cadaalad ku salaysan oo noqoto mid lasoo xayeysiiso, itixaam iyo knowledge iyo experience iyo lagu kala baxo. Sababtoo qofka markay aqoontiisa soo reebto, ugu yaraan wuxuu dareemaa qanaaco ah In uu kusoo haray aqoontiisii, uu qof walba meesha uu daciif yahay uu iska kordhiyo. Laakiin in ardaygii wax bartay iyo kii kale aan wax baranin mararka qaar inay sinaadaan xoogaa wax qurux badan ma ahan. Cid gooni ay mas-uuliyadda saarantaha ma jirto, laakiin waxay saarantaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada door muhiimay ku leeyihiin. Mararka qaar way aaminaan, way yihiin, laakiin cabsi ama dhegahooda wax kusoo dhacaayo oo aaminsan yahay qofkii waxaan helaysid, taasaa waxay u keentay dhibaato dhalinyaradii ka dhex guuxayso. Laakiin aniga waxaa leeyahay galabta anaa uga faa'iidaysana fursaddan, waxaa haysatiin, waxaa leedihiin awood, aqoon iyo cilmi intaba, cidna uga gaabinina Albaab walbo garaaca.
Horumarka dalka. Si aa u samaysaan horumarka.
Si aa horumarka dalka u samaysa. Horumarka dalkana kuma xirna keliya inaad shaqaysiin, laakiin adoo gurigaada joogta oo shaqaynaynin, horumarka wadanka ka shaqey, shaqo abuuro adiga.
Waa mahadsan tahay, Yaxye. Horumarka dalka markaynu eegno waa wax weyn oo aan inta lagu soo koobi karin ama barnaamij iyo hal barnaamij lagu soo koobi karin. Dhalinyaradu keliya ma waxay horumar ku samayn karaan, ama horumarka keliya ma wuxuu noqon karaa in qofka dhalinyarada markuu wax barto uu shaqeeyo, mise horumarka dalka qofka asoo shaqeynayno jobless ah xataa horumarka dalka uu ka qayb qaadan karaa?
Ismaaciil, markii leedahay horta horumarka dalka yaa ka shaqeyn kara? Horta horumarka dalka waxaa ka shaqeyn kara qof walbo muwaadin ah oo dalkaas u dhashaa ka shaqeyn karo. Haddii aad tahay qof educated, haddii aad labadaba haddaadan ahayn, waxaa weeye horumarka dalka mas-uuliyadda kaa saaran waadna ka shaqeyn kartaa. Dalkan dadka ku nool waxay isugu jiraan dad reer baadiye ah, dad cilmigii hadda bartay, dad cilmigii hore usoo bartay isugu jiraan. Dhammaantoodaba waa laisku baahan yahay, qasab waay. Qof qofka kale wuu u baahan yahay. Qof walbo socda haddaad aragtana waxbuu Ilaahay siiyey oo heybad Ilaahay siiyaa jirto oo qofkaas gooni u ahaa jirto. Cooperation markii la suubiyo waxbay waxaa sahlaanaysaa in horumarka laga shaqeeyo, way sahlaanaysaa horumarkaana. Ama noqon qof wax bartay ama ha noqon qof aan wax baran, labadaba waa laga shaqeyn karaa qofka, ama hadduu wax barto ama hadduusan baran, horumarka dalka waa laga shaqeyn karaa.
Xamdi, sidee bay dhalinyaradu ku samayn karaan isbeddel muuqda oo ay horumarka dalka kaga shaqeynayaan, inagoo og in waddanka maantay dhaqaalihiisa uu kobcayo, shaqooyin fara badan uu jiro, dhismayaal ay jiraan oo dib u dhis iyo isxilqaan lagu dhisaayo, dowladduna jaanisyo fara badan dhalinyaradu ay samayso? Sidee bay kaga qayb qaadan karaan dhalinyarada doorarkaasi kala duwan, laguna sameyn karaa jaanisyo fara badan dhalinyaradu ay ku abuuri karaan?
Horta marka ugu horeysa dhalinyarada waxaa leeyahay inaa meel fadhiisatid, inaa cilmi baratid, waxaad geliso juhdi iyo waqti. Inaa shaqo raadisidna geli juhdi iyo waqti. Inaa wadankii horumar iyo qurux iyo kobaca u samaysidna juhdi geli. Dhalinyarada inay isxilqaamto, wadooyinkii ayaga dhistaan. Dhalinyarada inay isxilqaanto, qashinka wadooyinka yaallo ee iska nadiifiyaan. Dhalinyarada inay isxilqaanto, ay dareento inay wadanka ayada leedahay, inay mas-uuliyad ka tahay. Shaqo way imaaneen, laakiin waxaa jiro boqolaal fursadood oo qarsan. Haddana markii qofka biniaadanka u dhaqaaqo, markaasay wax kusoo dhacaan. Markii aad dhaqaaqda, aa wax isku daydid, wax isku daydid, fikir unbaa iska imaan doono. So waxaan dhihi lahaa dhalinyarada wadanka wax ka dhisa, wadooyinka wadanka dhisa. Intii aad sugi laheedeen lacag dad isu tagay oo horumar wadankooda ka sameeyey idin yaabooheen, adinka wadanka horumarkiisii iyo dib u dhiskiisii wax ka qayb qaata. Marka ugu horeysa hala dhaho, markii musiibo dhacdo ama wax un aan filinayn ay imaado, hala dhaho dhalinyarada wadanka kaca, si dhalinyarada u dareento inay ayada wadanka leedahay, isu xilqaanto, horumarkii wadanka iyo ummadiina ay ka shaqeyso, aysan u noqonin dhalinyaradii qof jiifo. Tusaale, musiibaa dhacday ama waxaa la filinaynaa dhacay, inay dhalinyaradii u noqoto qofka ugu horeeya meeshii buuxu dhaafiso, inay noqdaan dadka ugu horeeyay oo shaqadii qabto, iyo sidoo kale inay nadiifiyaan wadooyinkii, xaaqaan, sugaan. Mas-uuliyad cid gooni ay leedahay ma jirto, mas-uuliyadda anagaa leh. Dadka naga waaweyn oo dhalinyaradan dhahay mar walba dhaxalka wadankaa tihiina, adinkana nagu dhiirageliya oo mar walbo bilawga hawshana tusiya, anagaa dhamaystiri dooneen.
Yaxya, markaynu eegno horumarka dalka, markaynu ka hadlayno, uu baaxad weyn yahay. Markaynu soo qaadano dal horumaray, waxyaabo badanaa horumarin karo oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, dhismayaashiisa, kaabayaashiisa dhaqaale oo dhammaan la kobciyo ama dhammaan si xooga u istaago. Dalka hadda waxaa ka socda barnaamij isxilqaan la dhaho. Door noocee ah ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin barnaamijkaasi isxilqaanka oo dalka lagu horumarinayo?
Horta.
Dhalinyaradu markaan ka fiirino dhinaca dhalinyarada, dhalinyaradu waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan horta dal uu leeyahay. Dal markii la rabay in la qiimeeyo, waxaa la qiimeeyaa dhalinyaradiisa ama xeerka dhalinyaradiisa ay joogtaa la qiimeeyaa. Sidaan waan ognahay, taariikhyada hore markaa fiirino, wadamooyin waxaa jiray oo xadaarado lahaa jiray oo aad u kacsanaa oo horumarkooda wadamadaas aad adduunka inay haysteen, waayihii dambena oo aad u liito, waxa waaye baaba'ay horumarkooda. Taasina waxaa sabab u ah doorkii dhalinyarada ay ku lahaayeen horumarka iyo xadaarada dalalkaas inay hoos u dhaceen aa sabab u ah. Tusaale ahaan waxaa kamid ahaa oo kale xadaaradihii, waxaa kamid ahaa oo Greega kamid ah, kuwii Faraciinka kamid ahaa, Chinaha kamid ah, India kamid ah. All of them waxa weeye doorkii dhalinyarada meeshaas ka baxay. Markaan fiirino barnaamijkan Isxilqaan oo horgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib loogu dhisayo, aad horta muhiim u yahay. Dhalinyaradana door muhiima ayay ku leeyihiin. Tusaale ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo kale, dhalinyarada gobolka Banaadir way tashadeen, maadaama dhalinyaro ay yihiin, doorka ay ku leeyihiin ka dhalinyaro ahaan barnaamijka Isxilqaan ayay waxay go-aan ku gaareen inay ka qayb qaataan. Dhammaan dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir way isku tageen, ilaa guddoomiyaha dhalinyarada Cabdikaafi Maxamuud Makraan. Waxay ku tashteen in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan. Waxay ka qayb qaateen dhismaha National Theatreka, xarunta qaranka way ka qayb qaateen. Waxay ka qayb qaateen xarunta madxafka qaranka ay ka qayb qaateen, National Library way ka qayb qaateen, laamiyada sidoo kale qeyba ayaguna ka yihiin. Si isxilqaan haddana waxay ku dhisteen xarun dhalinyaro ayaga ay leeyihiin ku dhisteen. Daris micnaheedu waxaa weeye waa horumarka dalka waaye, in dhalinyaradu ay og yihiin ama door inay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan isxilqaanka dalka ama dalkooda inay dib u dhistaan, taasi ay ka yihiin. Dal markii la fiirinayo horumarkiisana waxaa loo fiiriyaa dhalinyaradiisa iyo qaabka ay la dhaqaaqayaan iyo meesha ay u fikirayaan iyo say wax u suubinayaan aa la fiirinaa. Dal markii la burburinayana waxa ugu laga burburin waxaa waa dhalinyaradiisa iyo waxbarashadiisa laga burburiyo.
Doctores Xamdi, soo dhawaaw. Waxaa tahay qof dhakhtarada oo dhalinyaraha haddana ku takhasusay cilmiga caafimaadka. Horumarka dalka waxyaabaha aas-aasku waxaa kamid ah in la helo caafimaad buuxo oo quality leh oo dalkoo dhan iyo dadkoo dhan ay ka wada faa'iidaystaan. Door noocee ayaa dhalinyarada waxbaratay, aqoon-yahanka jaamacadaha caafimaadka u galay ama kasoo qalin jabiyey ay ku leeyihiin in la helo caafimaad tayo fiican leh oo dhammaan dalka wada gaaro?
Waxay ku leeyihiin qayb weyn. Weli ma aanaa helin aan leeyahay dhaqaatiirtii ugu filneed ama dadkii dadkeena badbaadi lahaa intii qof annaga naga mid ah oo Soomaali oo dhiigbax u dhimanayo ama hooyo Soomaaliyeed ee ku dhalayso meel aan lahayn agab caafimaad ama caafimaad ka jirin ee dhiigbax u dhimanayso. Xaqiiqatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax barata oo dhaqaatiirta ah shaqa la'aan ba-anay ka cabanayaan, shaqa la'aanaa jirto. Haddana waxaa leeyahay adinka isxilqaama, isbitaalada dhisa, xarumihii isbitaalada dhisa, cidna idinkama xigta, idinkaa leh, kana shaqeeya, ummadda islaamkana ugu shaqeeya. Haddii isbitaal maanta ay 100 dhalinyara isxilqaanto ay u istaagtay inay dhisto isbitaalkaas, caqabada ugu weyn oo isweydiinaya waxaa waaye aniga xooggii waa leeyahay, caqligiina waa leeyahay, aqoontiina waa leeyahay, awooddiina waa leeyahay, waxaan ku dhisa intee ka keenaa? Haddii u istaagto ay isku daydo ummadda Soomaaliyeed, ay yabo u sameyso, ay u istaagto ummadda Soomaaliyeed, ay diyaar u yihiin qofkii wax qof Soomaali ah wax u qabanayo inay wax kaabaan. Waxaan leeyahay isbitaalada aan dhisano, annaga aan isxilqaamno. Isbitaalada haddaan dhisanana waxba nooma dhigno. Xaqiiqatan waxaa imaan doonta in annaga aan horumar sameyno oo horumar qurux badan aan sameyno, shaqooyin aan ka samaysano. Sidoo kaleeto inaan anagoo isxilqaameyno dadkeena masaakiinta ee qofba qof uu ka liitaa, qofba qof uu ka liitaa dhaqaale ahaan. Haddaa ummadna inaan annaga iscaawino, isu naxariisano, wadooyinkii dhisano, isbitaaladii dhisano, wax walbo annaga u baahna inaan annaga ka qabsano
si dhalinyaradu ay isla kacaan si dalka.
Intii aan qof islaameed ama qof Soomaali ahayn aan ka sugnayn inuu annagana caawiyo. Qofkeena qaxootiga annagaa caawino, qofkeena dhibaatada ku dhacda annagaa caawino. Dhaqaalo waa haysanaa, dhaqaalaaman hayso, dhulkeena khayraada ku tuugan. Laakiin markii aan kasoo gudubno waxyaabihii beyska ama asaasiyaadka ah, waxaa u gudbi karnaa baahidii koowaada ka gudbin anaa baahidii labaad si ay ugu gudubnaa. Qof walba oo horumarka waddanka ka qayb qaato, khayraadka ama macdanta ama khayrka hantida ku duugan waddankan qayb uu ka leeyahay.
Yaxye, siyaasadda waddanka marka aan eegno, dhalinyaro badan ayaa hogaaminta siyaasadda qayb ka ah. Haddana waxaa muuqata caqabado Aysan kaalintooda banaanka keenin. Caqabado dhanka dhalinyarada marka laga hadlaayo, kaalintooda banaanka ma keenaan. Dhinaca siyaasadda, muxuu yahay marka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka ciyaari karaan siyaasadda Soomaaliya?
Horta markii la yidhahdo siyaasad, waxa weye waa issue kale oo gooni ah. Dhalinyaradu runaantii dowladihii hore markii dib loo fiiriyo, waxa weye saameyn kuma lahayn siyaasadda xaggeeda ah, laakiin dowladdan maanta hadda jirta waxaan dareemayaa inay tahay dowlad shacab, inay tahan dareemaynaa, inay tahay dowlad support garanaysa dhalinyarada inay tahan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa dowlad inay tahay fursad dhalinyarada siinaysan dareemaynaa. Dowladdanna kolley waxaa fursad helay dhalinyaro badan baa fursad u helay oo dowladda inay qayb ka noqdaan, inay xilal ka qabtaan, inay wax soo saar ama waxqabad la yimaadaan. Dhalinyaro badanaa la imaaday. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyarada fursaddan hadda heshay sidii loogu talagalay inay uga soo baxeen aan qabaanay dhalinyarada hadda haysan. Tusaalahaan oo kale, ciidanka janaalka u sare ciidanka xoogga dalka oo kale oo waa nin dhalinyaro waaye. Agaasimaha madaxtooyada oo kaleeto waa rag dhalinyara. Anigu waxaan aaminsanahay doorkii laga rabay dhalinyarada lama dhihi karo 100%, laakiin marxaladda hadda aan ku jirno markaan ku qiimeyno, waxaa weye sidii loo baahnaa ayay u shaqeynaan qabanay.
Xamdi, ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka dalka marka la dhaho siyaasadiina way ku jirtaa? Yaxya wax badan uu ka dhawaajiyey. Ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed doorkii ama stagekii loogu talagalay way buuxiyeen siyaasadda, horumarna ma kusoo kordhiyeen siyaasadda? Tusaalayaal uu soo qaatay Yaxye, rag dhalinyara oo madaxuu sheego hogaanka dalka ka mid, raggaasi wax way soo kordhiyeen, ma isleedahay aqoon-yahanada oo dhalinyarada?
Dabcan, horta qofka dhalinyarada mar walba uu awood helo ama shaqo loo igmado, qofka da'da, macnaha qofka da'da dhalinyaranimada soo mara oo ka gudba ah, wuxuu dareemi karaa marxaladda ee dhalinyaranimada ama faa'iidada ay lahayd. Waayo waa wax inta badan la dhaho dhalinyaranimadeedii, waa hadalada macnaha ugu badan oo inta badan ay dadka soo qaataan: markaan dhalinyaro ahaan haddaan waxaas qaban lahay. Maanta intay marka ka shalaalayan, waxaan leeyahay waxaa tusaale u tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda ay haysiin waxay tusaale u tahay ama tijaabo u tahay in la fiiriyo ama la qiimeeyo waxqabadka dhalinyarada. Maalin maalinta ka dambeysa percentageka dhalinyarada oo shaqooyin qaran loo igmanayo way soo badanayaan. Ma jirin ma dhihi kari, laakiin maalin maalinta ka dambeysa way soo badanayaan, maraba mar ka dambeysana way sii xoogeysan doonaan. Wax walba bilaabay leeyihiin, laakiin dhammaadkooda way fogaa doontaa. Marka dhalinyaradaas waxay u tahay tijaabo. Tijaabo waxay u yihiin qof walba oo rabo in uu ka shaqeeyo fieldigaas. Waxay tusaale u yihiin qof walba oo dhalinyara oo shaqo loo igmada lahay. Keliya maahan siyaasad. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda in la shaqaaleysiiyo sanadba sanadka ka dambeyso xoogaa way soo xoogeysaneen, waayo waxay la imaadeen aqoon iyo firfircooni, ayagaana sabab ah. Laakiin waxaan kula dardaarmaa fikirka aqoonta iyo firfircoonida aad bilowdeen si baaxad weyn u sameeya oo saameyn ballaaran oo dadka dhegahooda qof walba gurigiisa ugu tagta ha yeelato.
Yaxya, markaynu eegno, waxaa la sheegaa dhalinyarada in 80% dadka maantay Soomaalida ku dhawaad in ay yihiin dhalinyaro. Dadkaas awoodooda intaas la eg tahay, sidee bay mudnaan lagu siin karaa ama ay ku heli karaan ayna ku samayn karaan isbeddel muuqda? Waxaan ognahay dalkeena in dhibaato fara badan ay ka jirto oo kala duwan, haba ugu horeyso dhibaatooyinkan hadda dalka saa'idka, maxaa la dhahaa, caqabada ugu hayso. Sidee marka 80-kaas ku dhawaad la sheegaayo oo tiro fiican oo limit fiicana isbeddel ay ku samayn karaan?
Waxaa lagu sheegaa mar inuu yahay 12 milyan, mar wuxuu yahay 20 milyan, 15 milyan. Aan kasoo qaadano qiyaas 15 milyan. Statisticska waxaa lagu sheegaana 75% inay yihiin dhalinyaro ama 80% inay dhalinyaro yihiin lagu sheegaa. Dhalinyaradaas markuu jiro iskaashi, markuu jiro iska warqab, markuu jiro hoggaan iska warqabeed oo dadkan isku haaya for total 75%-kaas, markaas waa laga faa'iideysan karaa. Laakiin hadday dhalinyaradu kala daadsan yihiin oo waxaa weeye qof walba dantiisa gaarku wataa meeshan, Danta guud dadka ka talinaya aada u yar yihiin. Hadda dalka waxaa ka jiro ururo fara badanaa ka jiro, ururo dhalinyaro badanaa ka jiro. Urur walba waxbuu ka shaqeeyaa, urur walba waxbuu ka shaqeeyaa, urur walba waxbuu ka shaqeeyaa. Saasay tahayna iskama warqabaan oo ma jiro xiriir, ma jiro ururadaas dhan isku xiran yihiin ma jiro. Qof walba meel u socdaa, dadka dhan wax wanaagsan way ka wada talinayaan, laakiin far keligeed fur ma dhaqdo. Si dadkan numberkan faraha badan dhalinyarada looga faa'iidaysto, waxaa suuragelin kara ama waxay suurtagal ku noqon kartaa dadkan faraha badan in la isku keeno. Tusaale ahaan, jaamacadaha hadda ku yaalla gobolka Banaadir aaday u badan yihiin, 60 jaamacadood way ka badan yihiin. Jaamacadiiba ardada dhigato 3000, 2000 waa ka badan yihiin ardadeeda ah. Kuwa jaamacadda joogo hadday cooperation suubiyaan, iskaashi hadday suubiyaan, ay isku xirnaadaan, dad isku xirna ay noqdaan, jaamacadda kale ardada dhigato iyadana sidoo kale ay noqdaan, labada jaamacad ay midoobaan, jaamacadihii maqnaan la raadiyo, ardadooda dhan la isku keeno. Markaas not arday ma dheheno, dhalinyaraan leenahay. Numberka dhalinyarada dhan in laysku xiro gobolka Banaadir oo dhan dhab laysku siiyo, gobolada kale loo gudbo, dhalinyarada dhan marka laysku xiro oo hal xoogaan haystaa markaas for all total percentage. Marka laysku xiro dadkan kadib, waxa weeye hadafka lahaa, horumarka lahaa waa la gaaraa. Laakiin intay dhalinyaradu kala daadsan yihiin, waxa waye caqligooda waa laga faa'iidaysanaa, si kalaa loo fasiri karaa, maskax kalaa la saaraa, qof walba meeshuu rabo uu isticmaalaa, sida hadda dhacdo oo kale oo haddana ay maxaalad dalka jirtaa kadaan. Si dhalinyarada aan looga faa'iidaysan waxyaabo kale, waa in dhalinyarada la isku xiraa. Markii dhalinyarada la isku xiro kadibna stagekan waa laga gudbaayo, waxa waaye stage kale loo gudbaa.
Doctoresa Xamdi, Yaxya wuxuu ka dhawaajiyey in dhalinyaro fara badan oo ururo kala gedisan ku jiro oo dalka meelo kala duwan jooga ay jiraan. Waana arrin runa oo dalkan ama gobolkan Banaadir aynu ku noolnahay, tusaale, intaas oo ururo aad u fara badanaa jirto. Qaab noocee ayaa la iskugu xiri karaa ururadaasi dhalinyaro dhammaantood intooda badan ka wada shaqeynayo horumarka dalka, haddii aan leedo qaar bilicda dalka shaqeynayo, qaar caafimaad ka shaqeynayo, qaar fayadhowr ka shaqeynayo? Qaab noocee ah ayaa la iskugu xiri karaa? Mase isleedaa waa la isku xiri karaa?
Haa, waa la isku xiri karaa. Dhalinyarada saa ujeedid, qof walba wuxuu u kacay shaqoo bannaan inuu qabto. Qofa istaaga wuxuu dhahay gurmad qaran. Dhalinyarada istaagta waxay dhaheen annaga waxaan nahay gurmad qaran. Tusaale, dhalinyaradaas waxay u istaageen in ay shaqadan ama ay haayaan. Haddii qof walba shaqada uu haayo ummaddan Soomaaliyeed ay ka tahay Ilaahay dartiis, oo shaqada aa haysid horta marka u horeyso u niyeysid inay ajir tahay. Marka inay ajir tahay u niyeysid, wax badan aad ogaanay, Ilaahay u laabanay, wax badana ogaanaysa, wax badana macnaha ka fekeray. Dhalinyaradaas waxaa la isugu xiri karaa in la helo institution dhammaantood diiwaan geliyo, isugu wada waco, agaasimay wada leeyihiin, agaasimkooda meel la isugu keeno. Agaasimkooda marka meel la isugu keeno, la dhaho urur walba oo horumarka dalka ka qayb qaato, shaquu hayaa, shaqada uu haayo ayadoo loo daaynayo in ay jirto hal wax ay ku wada midaysan yihiin. Tusaale ahaan, maanta waxaa lahay wadada kasoo bilaabato, tusaale wadooyinka aan dhisnayn, wadada kasoo bilaabato suuqa xoolaha ilaa warshadaha imaata aan dhisano. Dhalinyarada qof walba in meel looga aadiyo. Waxaa lahay maanta isbitaalada waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waxaa kamid ah Isbitaal Madiine iyo Banaadir. Waxaana Isbitaal Banaadir aan dhisano. Haddii maanta la helo qof hoggaan ah, qof horkaco, ummadeena horta waa ummad u badan emotional ama inay waxay u istaagtay ay fudud tahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay qofkii bilaabi lahay hal abuurkii. Haddii laga cabsado in la bilaabo hal abuurkiina, horumar ma sugeyno, dadna ma isku keeni karno. Laakiin haddii la helo qof u istaago oo dadkaas inuu isu keeno, waxna ay qabtaan, waxay qaban karaan xaqiiqatan, waxay dhisan karaan meelo badan. Tusaale, isbitaal Digfer wuxuu ahaa isbitaal ka mid ah isbitaalada Soomaaliya ee leedahay ee burbursan. Wadana imaaday, wuu dhisay, 500 oo qof oo shaqaalo Soomaaliyeed ka badanaa ka shaqeyso. Tusaale, haddii 500 oo qof u istaagtay inay dhisato isbitaal isbitaalada ka mid oo asaas dhismo leh oo magac fiican leh, sidii la raban ay u qalaystaan, qof inuu ku imaado isbitaal kuu dhiso, haddana dhakhaatiir kuu keeno, haddana daawo kugu daro, markii aad dhahdid war aniga isbitaalkana ii dhisan, dhakhaatiira haystaa, waxaan haystaa dadkii maamulka noqon lahay, waxaan haystaa dadkii nadaafadda, ay qof walba uu diyaarsiya wuu shaqeeyaa, waa lagu caawi karaa.
Ayadoo qofka la gaarin, ummadii Soomaaliyeed ku caawin karto, dowladdii ku caawin karto, qof walba oo islaamnimo ama damqasho ummadeed ay ku jirtaa ku caawin karo, qof kalaa ku caawin karo. Marka dhalinyaradaas waxay u baahan tahay hoggaan isu keeno oo laisku keeni karaa, laakiin waxay u baahan tahay qof isu keeno, Hoggaan isu keeno.
Hoggaan. Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aad si toosa kaga daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka intaa hawada ka baxayay waxaa idiin tabinayay anigoo ah Ismaaciil Maxamed Shiiqow Fiyoore. Waxaa igala qayb qaadanayay oo marti barnaamijka galabta ku ahaa saaxiibada kale ah Yaxye Ilyaas Bashiir iyo Xamdi Maxamed Yuusuf. Dhanka kaamirada iyo iskudubaridka barnaamijka waxaan kaga mahad celinayaa Daadir iyo Nasteexo. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay nooli kulan dambe oo xiisa leh, insha Allah.